Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaro marka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a maxkamadda gobolka Mudug ayaa waxay dil toogashaha ku xukuntay nin lagu eedeeyey inuu qof shacaba ku dilay deegaan duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa soo gabagabaysay fadhiyo dhowr ah oo ay ku dhageysatay dacwad ciqaabeed dil ah oo loo haystay eedeysane Cabdikariin Muxiidiin Cali oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug uu kusoo eedeeyay dil xilli habeen ah 6dii bishii 10aad 2020 loo geystay ama loogu geystay deegaanka Saddex Gilo oo Gaalkacyo hoostaga. Allah u naxariistee marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale. Xeraalyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen oo cuskanayay xaashi qiraal ah oo markaasi eedeysanaha laga qoray iyo cadeymo kale oo laga soo ururiyey goobta falku ka dhacay ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha la mariyo ciqaab adaga. Dhanka kale, Abukaati Xalane oo difaacaya eedeysanaha ayaa ku dooday in ay isburinayaan qodobada eedda ee xafiiska xeer ilaalinta iyo qaabka falku u dhacay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo dhageysiga dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenada difaacayay eedeysanaha kadib ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa cadeeyay in Cabdikariin Muxiidiin Cali yahay dambiile galay dembiga lagu soo oogay, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah oo noqonaya qisaasta marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale. Si kastaba, maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey sidan oo kale xukuno kala duwan ugu riday rag dilal qorsheysan ka geystay deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxay ka shireen howlgallada ay la fuliyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada milatariga ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlgallada wadajirka ah ee ay markaasi la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Natiijada kasoo baxda kulankan waxay wargelin doontaa oo ku qori doontaa shirka soo socdo, kaas oo aan lahayn oo aan markaas la yeelan doono ciidamada amniga Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah. Si kastoo ay tahay, howlgalka 2021-ka kadib waxaa lama huraan u ah dhammaan ciidamadeena qeybaha in ay xoojiyaan awoodda weerarkooda, ayuu yidhi taliyaha ciidanka AMISOM. Taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee qaabilsan howlgallada iyo qorshayaasha ayaa waxa uu taliyayaasha ka qeyb galay shirka u sheegay inay jiraan caqabado haysta ciidamada, hayeeshee haddana horumar weyn la sameeyey. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kulan 2 maalmood ah oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo la xiriiray xoojinta amniga doorashada iyo u diyaargarowga howlgalka AMISOM ee sanadka 2021. Kulankaasi waxaa muddadii uu socday taliyayaashu ay ku qiimeeyeen horumarka ilaa iyo hadda la gaaray, fikirka markaasi laga qabo howlgallada AMISOM, qorshaha kala guurka iyo sidoo kale hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2568 ee 2021. Dowladaha Soomaaliya iyo Vietnam ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo iyo in kor loo qaado iskaashiga ka dhexeeya dalalka Vietnam iyo wadamada Afrika ayaa waxaa ka qayb galay Danjira Cawaale Kulane iyo ku-xigeenkiisa Mudane Saciid Jaamac Mire, la taliyaha markaasi koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Shiinaha. Shirkan oo ahaa mid ay markaasi uga qayb galeen qaab fogaan arag ah oo uu la yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadankaasi iyo sidoo kale 31 safiir oo ka socda dalalka Afrika ee markaasi ku sugan Beijing dalalka ee dalka Shiinaha, sidoo kalena ah safiiro dibad joog ah oo markaasi ku magacaaban dalka Vietnam. Maadaama markaasi ujeedada shirku uu ahaa in lagu gorfeeyo markaasi siyaabaha kor loogu qaadi karo iskaashiga ka dhexeeya Vietnam iyo sidoo kale Afrika, iyadoo sidoo kale duruufo isbedelka ee ku gadaaman yihiin, ayuu Danjire Cawaale kulan markaasi ka jeediyey kulankaasi khudbad ku saabsaneyd xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Vietnam, isagoona xoogga saaray xiriirka ganacsi iyo midka beeraha oo uu sheegay in labada dal ay iska kaashan karaan. Danjiraha Soomaaliya ee Shiinaha, Cawaale Cali Kulane, ayaa sidoo kale tilmaamay in ay jirto rajo wanaagsan iyo mustaqbal dhalaaliya oo markaasi ku saabsan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo dalka Vietnam. Danjira Cawaale Cali Kulane ayaa sidoo kale ah safiir dibadjoog ah oo dowladda Soomaaliya ugu magacowday safiirka Soomaaliya ee dalka Vietnam, isagoo inta badan ka shaqeeya xoojinta xiriirka dalalkaasi oo markaasi la dareemayo in uu jiro isbedel dhanka cilaaqaadka labada dal ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu kulamo kala duwan ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, ayaa halkaasi ka wada kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Deni uu Nairobi kulamo la xiriira arrimaha doorashada uu kula leeyahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya. Safarka madaxweynaha Puntland ee magaalada Nairobi ayaa yimid kadib markii shirkii arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho kusoo xirmay, kaasi oo markaasi laga soo saaray habraaca jadwalka doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa bilaabay in ay dib ugu laabtaan gobolada markii hore ay ka yimaadeen si loo bilaabo doorashada aqalka hoose. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, qodobkan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa gantaalo dhowr ah ayaa waxaa lala beegsaday saldhigga ay ciidamada Mareykanka ku leeyihiin xadka dalka Ciraaq. Saddex gantaal ayaa lala beegsaday saldhig militari oo Mareykanku ku leeyahay meel u dhow isgoyska Jarishaan ee ku yaala xadka Ciraaq iyo Kuweyt, sida uu markaasi sarkaal boolis ah u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu. Wuxuu sheegay in laba gantaal ay ku dhaceen agagaarka saldhigga, halka kan saddexaad uu ku dhacay dhinaca Kuweyt ee xadka. Lama sheegin waxa khasaare ah oo ka dhashay gantaalada. Dhanka kalena ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Ciraaq iyo ciidamada Mareykanka ee dalkaasi ayaa weli ka hadlin dhacdadan iyo wax khasaare ah oo soo gaaray. Bilihii lasoo dhaafay, saldhigyada militari ee ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka ee Ciraaq ayaa lala beegsaday weeraro gantaalaha, waxayna markaasi Washington inta badan ku eedeysay kooxaha hubeysan ee taabacsan Iiraan in ay markaasi mas-uuliyadda weeraradaasi ay leeyihiin. Intaas ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraan Weyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xigay, sidaas iyo nabadii.